Ugu raalliyaysan oo ninkii gabadh Samaroona helay nin jannadii adduunka galay weeye. Hayse kugu taallaa, sharaftii baad ka qaadaysaan gabdhehe. War dhinta oo xabaasha gala oo dagaalka gala oo Muuse Juudaan iska dhiciya oo cid kale waxa yeelina. Muuse Juudaan waa dili kartaana dila. Nacayadka sagaalka nacladood iska dhaleen.
Wallahi.
Oo Saajin dila, Saajin dila, war Saajin dila.
Saashin Duufle.
Oo waxaad dishaan Saajin Duufle, abtiga baa Saajin Duufle magaca u bixiye.
Iyo kan
Waa sagagar, sagagar, sagagar ya.
Iyo kan Buuni la yidhaahdo iyo de Riyaale iyo waxaasa lagu shaqaysanaya iyo kii lahaa waa professor baan hoo waa lay dhaqdhaqay.
Kaa Riyaale ee laxdaa laxdu dhashay, Riyaale ee isaga oo cimri biliseeda, waa cimri biliseed Riyaale maanta oo xitaa madaxweyne soo noqday baa 2 malyuun idinku qaatay maalin dhoweed indhihiinoo shana oo uu hortiina ku canfunfaysto ku tirsaday.
Inna lillaah.
Wallaahi oo tol beeri waaye, mageel ninkii waraabin lahaa wasayaan anigu celcelin karayaa ilaa maanta.
May.
War hooy, Riyaale dila oo Saajin Duufle dila oo Buuni dila oo haragooda ku tukada oo wax alla waxa aad laan ka dareentaan halkaa biyo walaaqda xabad kaga dhufta. Waa haddaad doonaysaan gabdhaha Quraysheed ee Sabaroon Siciid ee Soomaali gabdhaheeda ugu qaqaalisanaa oo ugu mutacallinsanaa oo Hibo Maxamed ka dhalatay oo Gobol Cabdilaahi Harawo ka dhalatay oo Aamine Cabdilaahi ka dhalatay oo Safiyo Tusma ka dhalatay. Wallaahi Nabi Maxamedow, wallaahi Nabi Maxamedow, waryaay haddeen Samaroonay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi alcadiim, gabdhaha Soomaaliyeed ee Quraysha ugu wanaagsan baad dadkii Soomaaliyeed nacsiinaysaan. Waa haddaad i maqlaysaan. War annaga reer Khaatumaystayda oo maamulkaa saliidda qaniga ku ahi, ciidan iyo calafba waa idinla daba taagannahay. Lugaynayaa, cirka soo marayaa, badda soo marayaa, Ayl baanu ka soo fuulaynaa badda halkan dhow Garacad baan ka soo qabsanayaa.
Sax.
Wargala dagaalka nacallaa idinka iyo aabihiin iyo jaamacaddiinna xuna Camuudba ku yaala. Camuud xidha. Ma rabtaan Samaroona inaad xorowdaan? War jaamacadda Camuud xidha.
Sax.
Xidha jaamacadda Camuud, iyadaa idin gumaysay, naclad baa idinka iyo Camuudba ku taal. War sidee Maxamed Abiib loo biyogeliyaa oo Mandheero ugu xidhan yahay 10 cisho?
Wallahi waa la biyo geli.
War waxaasi nasabad maaha, war waxaasi gunnima weeye, war waxaasi waa ihaano. War kacal, waa iimaanka Allaha idinka qaadee, kacoo Saajinduufle dila oo Buuni dila oo sagagarka sagagarku dhalee Daahir Riyooday dila, waa Daahir Riyooday dila. Iimaanka Allaha idinka qaadee, wax iska celiya Samaroon Siciiday. Tollaay Safiya Tusmooy, tollaay Iba Maxamedey, tollaay oo tollaay Qabar Cabdilaahi Hore woy. Raggaan ku muusanaaba ma hayo, gabdhahaan ku muusanaabayaa Samaroon. Wax iska cesha, bardaloolka soo qaada, Hibay, soo qaada jiibkaagii, jiibkaagii iyo jantahaagii soo qaada, Safiya Tusmooy. Tollaay Qamar Cabdilaahi Harawoy, tollaay.
Waxaad ilowday inantii gacanladee, gacanlaad ilowday inantii gacanta of professionalka ahayd.
Amina Gacanlay, BM-kaagii na BM-kaagii 30 sanaad Jabuuti u heesaysay. Tollaay Amina Gacanlay, na BM-kaagii Ismaaciil Bella doofaarka soo qaado, na Amina Gacanlay, difaaca dhulka. Tollaay Amina Gacanlay, hablihii Samaroonow, tollaay, tollaay Quraystaye, tollaay.
Waa gartay.
Tollaay hablihii Samaroon Siciid, tollaay.
Waa gartay.
War soo kaca, war Samaroon Siciiday, midgaanka idinku wareegaya maalinba aldoorkiina cunaya iska qabta musajuudaan. War midgaanka midgaanku dhalay ku taxriira. War xitaa mudaharaadkii waad kabteen. Tollaay Safiya Tusmoy, tollaay, tollaay Hibe Maxameday. War waa idin salaamayaa hablaha Quraysheeda Samaroon Siciid. Meelaad joogtaanba, ama Jabuuti jooga ama dibad jooga, wardooladiina jaaniqaarta rag ma lihidin, rag ma lihidin gabdhaha Samaroonow. Taas taa weeye.
Waa gartay.
Giraanta waxaan u warfinayaa xaggan iyo Xasan Buste, Xasan Buste, Allah yanacala gabuuhu iyo kii gurguuran jiray, ninkii masaajidku xaal Xasan Buste.
Busta down. Arbay maqlaysaa? Suldaan.
Adeer abti.
Ninka baastarka baastarku dhalay Etoobiya lama colaha, isagaa dalka iibsanaya.
Waa run, waa run, taa waa
Ha isugu dhowaanin xildhibaanada. Xildhibaanada Raxan Weyn uma dhowaan kartid. War nimankaa uma dhowaan kartid. Shaati Guduud waa Allaha u naxariisto. War Lafta Gareen waa salaamayaa. War maxaan ku Aadan Madoobe dila Raxan Weynay, Aadan Madoobe dila. Xildhibaano ninka yidhaahdaa idin baabi'iyey. May maqlaysaan, Raxan Weyney? War Soomaali Aadan Madoobe ka qabta Raxan Weyney.
Sax.
Isagaa goboladiina gatay. Shabeellada Hoose Aadan Madoobaa ka gatay, isagaa guddoomiyihii baarlamaanka ah. Wallahi Lafta Gareerow, war ooy ooy, Amiin Jeesow, waa Amiin Jeesowna waxaan leeyahay Ilaahay ka baq. Soomaali ha isku dirin, dadka ha isku dirin. Koonfur Galbeed nabad ha loo daayo. Dalku wax dhibaataa Xasan Bustuu qabaa, ninkaa baastarkaa buu qabaa, xabaaro qotuu qabaa. Masaajid kuxaarkaa dalka ha laga qabto. Xamse Xoolow, Xamse Xoolow, Xamse Xoolow nigis gaaban buu iska xidhan yahay habeen oo dhan madaxtooyadu saddex lugayaa, nigis yaroo gaaban buu sitaa. Waa oday nasakha. Ninkan dheer maaragtay abti aniga kursiga igu matala. Nin iyo naagtoona maaha ninkaa dheerina tolla yaa.
Waa
Arwaxa iga qabta, arxamse iga qabta xoolowga. War Damul Jadiid dalkaa laga soo gaadho, diira jadiida, diirato jadiida. War Soomaali bari, koonfur, meel walba iyagaa diirtay. War Xamar qabiil qabiil buu ku soo celiyey. War ummaddii Soomaaliyeed koonfureed buu xabadaha isugu dhiibay Xasan. War xaggaad ku aragtay? Goormaa kuugu dambaysay annagoo reer hebele dad Xamar ka yidhaahdo Xamar caasimadda sheeganaya? War hooy hooy, war caasimadda dalkaa laga bedelo. War ninkaa Xasana xoolaha dalkaa laga qabto. Ninkaasi waa riyoonaya ee Soomaaliya ha la iska qabto. War ninkaa ha la iska qabto, malcuunkaa malcuunku dhalay inaga qabta. War hoy Soomaaliya, hallin iska qabto, Xasan iska qabta. War maamul goboleedada miyaydaan dalka lahayn? War kuwa maamul goboleedada joogow, dalka miyaydaan lahayn? War masheer baad ka tihiin dalka yaga gadashadiisa? War ninkaa Xasan ee malkhaayinad waddanka ah la soo qabto. War wallaahi waa ku addimayaa, intaan noolahay kaa dayn maayo. Hablihii Sabaroo Siciid baa markaa u qaylinaya. Tollay Qurayshsiiyey nahoy, bardoolada soo qaata, naa Muuse Daacuun inaga anshaxa. Abti maanta waa miyir beelsanahay, muraara dilaac baan ahay, mar kaleaan idin salaamayaa.
Waaye abti.
Hadalba muraara dilaac baan, wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Awdalka ah ee Muuse Daacuun alla qabto. War Muuse Daacuun iyo odayga dheere daba socda, odayga dheere abtiga iyo daba socdana abtiyaasha ay iska qabteen.
Waa hagaag.
Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan idin salaamayaa.
Aad baad umahadsanta. Korana waxaan leeyahay, koran dhaqanow, dee dilaalkii wakaa kuu yimi ee biyogelaysna si aanu dib oo u dambaysa afka u kala qaadin inta ku hadhay nolosha iya aanu ku soo hadal qaadin. Midda kale waxaan arkayay kii Xinif oo yidhi caayo ki yaraayee ina Abiib markuu jeel ku hubsaday, dee uu yidhi isagiyo sideed kale ayaa gabadh kayuu ka galay. Haddaba waxaa lagu hayaa inan iyo hooyadeed, iska daa wax kale ee inan iyo hooyadeed mar wada dhalay, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir, 11 jir, wax allaale wixii barakacay, barakacayaasha saasuu biyogeliya ee dee dumara Hargeysa barakacayaasha jooga kala badhoo badh buu dhalay Xinif. Markaasuu dad wax ka sheegaya, kala badh oo badh buu dhalay, inan iyo hooyadeed baa mar wada dhalay. Mise lacago iyo dhul la siiyo la aamuso. Beenna idiin sheegi maayo, raadkeedii baan ku taaganay, raadkoodii baan ku taaganay. Wuu edebsan waayey, soo maaha? Ka eegta un halkaa ka dhegaysta ummaddii iyo siday ahayd iyo cidday ahaayeen iyo siday ahaayeen iyo waxa dee jiro oo dhan. Ma garanaysaa waxa jira oo dhan? Marka horta waa la yaab, waa fajac, waa amankaag, waa amankaag. Walle iyo bille waxaan ku qoslayaa ninkii dilaalka ahaa ee Buurmadow Iswaalwaalayay oo isagoo hoggaan lagu wato edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ayuu karoondhaqle ku dawarsaday. Markaasuu imo Burco ku cafiyi maayo, waa inaa iigu timaadaan Gabiile. Sac muraad baa laga soo daba diray, hunuush hanaash hunuush hanaash hunuush. Markaasuu yidhi halkanaan oday suldaana baa hadlayo, waan jiridhacooday, maxaanu ku jiridhacooday? Wuxuu ii sheegay waxaynu sunna wax la isla ogyahay. Ya bal ka warrama, bal ninka gurigiisii laga ilaalinayo ee halkana la taagan boqor baana, miyaanu ina gumeed ahayn? Ina gumeed Ilaahay baan ku dhaariyey, nin ma yahay ninkaas? War nimaanu isqaniinay oo isqallacnay sidaan u hoos tagaa ile waaba saynaaye. Markaasuu khiyaamooyin buu dhigaya, wuxuu ku leeyahay aniga haddii la yidhaahdo maanta kaxe, weliba title buu sii samaysanayaa. Ka waran? Wallaahi oo bilaahi inaanan been idiin sheegin, berigii ay Elef Weyn isku dirayeen ayaa waxaa loo samaystay gebigiisaba. Halkaasaa niman Habar Yoonis iyo niman Habar Jeceli tageen, mujrimkaa hogaaminayay. Waxaa la samaystay guddi bahaa baa la samaystay, guddi iidla'a baa la samaystay, guddi Axmed Faarax Biciidaa baa la samaystay.
Incoming call. Incoming call.
Ayaa halow halow.
Ha, ma maqlaysaa, Suldaanow?
Ah, toos.
Maqlaya. Halow.
Haa.
Ah, waaya, waay, waa si fiican. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jamco wanaagsan.
Suldaanow, 5 daqiiqo waxaan ninkaa la yidhaahdo Buur Madow ee boqorka beebeenta ah baan ayaan yaro karkarinaya.
ayaad noo sharaxday Waaye.
Waxaan isweydiiyey Noofembar 7-keedii maxaa ka hadhay? Waa Sebtembar iyo Octobar iyo 3 wiig oo Sebtembera, 3 bilood oo dhiman. Ninka 3 bilood is adkay kari waayey oo dhinacay u dhacday eegi waayey, hadduu koranku meesha xoogana kolay sidaa kuma joogayo, waa isla qarxaysaa. Hadduu ka tagana si gobonnimo leh oo sharaf leh uuga soo degaya. Haddaba waxaa isweydiinaa ninka intaa sugi kari waayey ee sababta uu u raadinayo halay waddanka hala keeno, ma lacag la'aan baa iyo kharash la'aan baa ku dhacay? Waxaa imanaysaa haayo way ku dhacday oo waxaa imanaysaa. Haddaba su-aasha waxay keenaysaa, mee 3-daa bilood buu istaberi kari waaye? Su-aasha markuu noqoto ma 3 bilood buu istaberi kari waaye, waxaa kasoo dhex baxayaa maya ee wuxuu ka dhex arkay dhiig meesha ka daadanaya iyo kharash buu ka dhex arkay, wuxuu ka dhex arkay faa'iido. Marka taas markuu ka dhex arkay inuu ku shaqadiisii ay tahay, haddaba shaqadiisii sidee baan shaqadaa u gelaya? Waa in aan baryaa. Waa ninkii jaqsaan iyo mujuqujuun iyo qurunka uu ku sheegayey, waa inuu cagihiisa hoos tagaa. Marka korankuna Ceelaf Weyn markuu joogay iyo markuu Ceerigaabo joogay, Muuse Bokorku iyo Biciido iyo Bohow, wuxuu cid walba way la hadashay, wuu ignoo, waayahay waayahay buu yidhi. Oo markii uu Gabiley joogay ayaa la ogolaaday. Adeeg, yacni wuxuu diidan yahay, waa ninka diidan yaa dadkaagii baa i khasbay oo meelaan ka maraan waayey, yacni markaa sababtaasaan kuu cafiyey oo aan libtiisii. Adeeg, libtiisii buu diidan yahay dadkoodii. Ninka Cismaan Dhooqo waxa loo diiday isaga keliya iska daayay, xataa dadkiisii libtan oo dee dad la karaameeyey oo markii loo yimid wixii ay dalbadeen laga ogolaaday.
Taasuu diiday. Markaa muxuu oggolaaday? Intuu buulkiisii tegey, tolkii u tegey, Gabiilay tegey, ayuu halkaa wax ka oggolaaday. Micnihi waxa weeyaan, aniga gurigaygii baad igu timaadeen, markaad marti baad tihiin, halkaasaan idinka cafinaya. Yani aan libti xataa taasuu diiday. Haddii nin meesha laga ciyaaraya eeg. So marka ninkani muxuu soo doonaya? Wax kale anigu markaan eegay waxa weeyaan saqajaannimada ugu xun, waxa uu rabaa inuu ka faa'iidaysto oo loo sheegay weliba shaqada uu qabanayo maaha cafis, shaqada uu qabanayo waa laga wada hadlay. Markii hore waa is adadkeeyey, waa dhiil buu galay, waa yahay buu yidhi. Horta ogow, shaqada uu qabanayo ma waxay kula tahay intuu yimaado ayuu mucaaris noqonayaa? Ila caqli baa loo baahan yahay. Icafi, icafi suldaanow, dabadeedna dalka ii ogolow, markaan imaadana suldaanow waan ku ridaya. Ma yeeli lahayd adigu? Waa maya, ma yeelaysid. Waa weliba Muusena caqligiisa waa la yaqaanaa. Marka Muuse toos buu la hadlay, wuxuu yidhi ninkaasi hadduu shaqooyinkaa ka shaqaynayo, uu sidaa wax u qabanayo, uu waxaa samaynayo, ninkaasi waanu soo gelinaynaa. Haddii aanu yeelayn, halkiisa ha iga joog. Anigu dhib iyo aniga laygu aniga doqon ma ihi, la isticmaal laygu isticmaali maayo. Ninkan waan aqaanaa, waa bilaa damiir, meel walba waa jiiraa, dadnimo ma laha. Haddaan dalka soo geliyana aniga la isticmaali maayo, garantiya haya in uu ninkan shaqo uu qabanayo. Marka waxa weeyaan wuu oggolaaday. Ninkanina sideedaba dee Ingiriiska cayr kama qaato, kumana sidan in markuu joogo hoteelkiisu waa bilaash, shaahiisu waa bilaash, qadadiisu waa bilaash, gaariga la wadwado waa bilaash, waxa cunoo dhammu waa iska bilaash. Boqorka rag baa rag uunbaa uu u raran yahay. Etoobiya waxaa ma taqaano, haddii maalin la casuumay maalin lama casuumayo. Ingiriiskana warkaa iskaba daa. Meesha meel uu tago oo qurbaha ahna jeebkiisunbuu ciyaaraya. Intii kharashkii waa ka dhammaaday. Dee nin kastoo qurbaha uu ku yimaadana dee waa boqorkii baa laleeyahay, soo boqor ma ahaa, dee waan kuu shaqaynaynaa. Marka isagiibaa kharash laga raadinaya. Halkuu waddanka markuu joogo isaga dadka kharashka uu ka qaato, kan taajirkan soo mar, kan odaygan soo mar, dowladda wax ka qaado, waxaan samay, waxaasuu waaye. Marka iminka waa khali weeyaan. Markaa wuxuu sameeyey dhacdooyin horena waa kii soo sameeyey oo xaarka iyo kaadida soo mariyey. Haddana dalka marka uu ku soo noqonayo, runtii anigu waxaan arkayaa ninka layaa Muuse Biixi uma oggolaanayo isaga oo mucaarida, wuxuu u oggolaanayaa isaga oo mashruucii loo dhiibay oo la kala saxeexday oo garantiigii la qaatay oo aanu isbedeli karayn, oo hadduu isbedelo xataa toos meesha allaale meesha uu joogo laga soo qabanayo. Marka warqadan yar ee aad arkaysaan waxaa ku lifaaqan warqado badan oo ah haddii aad waxaa samey weydo, kontraatkii waad jebisay, halkaagaan kugu soo qabanaynaa. Marka tiibuu oggolaaday, waa si ay tahay. Taas waa taa. Tan labaadna odagu waxa iga horeeyeen wuxuu ka hadlayay nimankii Samaroon. Warnimayow Samaroon ma inay meelaha ka heesaan iyo meelaha ka cadaabaan iyo ina meelaha videoga iyo tviyada? Yacni waxaad arkaysaa odagu waa sida uu sheegaye, rag waaweyn waaweyn oo kuntii soo istaageen calaqal inay haddii dad yihiin ma yidhaahdeen Muuse wuu naga tegey, wuuna qaabili waayey, wuu naga cararay. Waxaa ma yidhaahdeen, way iska aamusi lahaayeen, hawshooday wada lahaayeen, dadnimay ismuuji lahaayeen. Haddama fahantay, qaniya qaniya kaa fujisaa. Haddii markii berberigii Laascaanood de waxay lahayd luuqadda lagu hadlay waxayd war intaanan isku baabi'in oo aanan isnicin Oo aanu dhiigi naga dhex daadan. War abtiyow naga tag, ilma adeerayaalow naga taga. Luuqadaasa lagu hadlayay, war ciidankiina iyo dadkiina naga kaxeeya. Laakiin may odhan waana la ignore gareeye, waxba naloo qaba maayo, dadkii dadka naga dilay ha naloo soo celiyo. Taani waxaanu ka codsanaynaa, waxaan war ciidankiina kaxaysta. Hadda luuqadda eeg, intii aanan isku ceegoobin, intii aanan isku baabi'in, way ka dhaga adkaadeen. De waa tii baalaha wax ka yaaceen. Waa taa raggoodii lahayee biyaha dhaaminaysa, heesta loo qaadayo taariikhda adduunka ninba meel ku tuurto. Aniguna waa kaa Faysal Botano biyo dhaaminaya iyo Muuse Biixi oo dhaanta tumanaya la isbarbar dhigay. Marka nimankan markan ku tuso nimankan Samaroon maxay iyagu leeyihiin? Muuse wuuna diiday inaanu aragno, Halkanaanu ku soo dhaweynay, halkanaanu ku soo baxnay, ee waanu naga dhaqaaqay.
Inna lillahi.
Waxaanu ka codsanaynaa in si degdega ninkaa loo soo daayo. Ninkaa Maxamed Abiib, wallaahi inaan la yeelayn, codka shacabka ayuu ku fadhiyaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, abba maad sii dee lahayd? Aniguba Muuse haddaan ahaan lahaa oo wasli lahaa, war dadkan dad waa iska daaya, Afrikanana waa soo kaxaysan lahaa, Afrikaana waan xidhi lahaa, kuwana ha iska qeeliyen baanu lahaa. Waayo qiimo ma laha Minnesota laga qeeliye iyo Kenya laga hadla iyo Jabuuti oo laga qeeliye iyo noloshooda dhan waxay ku dambaysayo yani ii ooy waa kuu ooyi, laakiin laguu dhiban maayo. Soomaalina qabaayil baa la yahay, waxaana laysku wada haystaa qabiille qabiil inuu uu caburiyo. Aan wax wada lahaana waa sax, aynu wada noolaana waa sax, laakiin aan ku haysto waxa weeyaan waa taa ta laysku haysto waa taa. Midda kale, bal dad ayaguba waxbay isku ogolayn oo aan wada noolaashadii doorashadii dad dhexdooda iska dhex dilay oo aan isku dowladaynaya oo kule waanu wada dhalanay, adigu xaggaad joogtaa? Yani wuxuu garan waayey, xataa waxay garan waayeen war ninkii cawla, ninkii isha Cumar ka lalaada, ninkii arkaa waxay kugu filanba, intaasaa kugu filanba. Waxay garan waayeen Laascaanood iyo wixii ka dhacay Sool. Waxay ku odhanayaan nimankaasi qabyaalad baa haysado, nacayb baa ku jiray. Haddii iminka nin SSC oo ama nin Soomaaliyeed uu wax la taliyo, bilxaqiiqa anigu waan eegeegay, waxay moodayaan in la neceb yahay. Waxay leeyihiin waa lasu kaaya diraya annaga. Yani markaa xataa talada aad siinaysaan uma arkaan nasteex, laakiin waxay u arkaan in ay qofkaasi uu neceb yahay oo Somaliland oo war waa Somaliland cidnama necba, waa xuquuqdaada. Ninkani waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay waa kuwa wadooyinka iyo shacabkoodu iyo dhammaan waxaan miidiyaha ka hadlaya ee inamada miidiyaha fadhiya xataa way soo gudbiyaan. Xataa waxaad arkaysaa haddii anigu aan xumahay, wariyaasha meesha jooga inay soo gudbiyaan maaha. Iminka idaacadaha Canada dee haddii ninka naasiga ah ee ajnabiga qaraacaya ee ajnabiga raba inuu dilo ee ajnabiga, dee warkiisa ma soo gudbiyaan, booliiska loogu sheega war naga qabtaalaya, waxaan waa wasakh weeyaan. Waxaad aragtaa idaacadihii baaba soo gudbinaya kuwa caytamaya, annagaa ku gumaysanay Samaroonay, dagaal waan ku qaraaci doonaa. Maaha iminka luuqad, laba luuqadood bay ku hadlaan. Luuqadda Dhulbahantaha ay kula hadlaan Daaroodku waxay yidhahdeen iskeensiiya keeni Room baa hari doona, waan isku dhammaanaynaa. Luuqadda Samaroon lagula hadlo waxa weeyaan maxaad ismooday, anaa awalba ku qaraaci jiray, anaa awalba ku haystay, anaa awalbana madaxa kaa qaraac kan anaa ku dili jiray weeyaan, maxaad iska dhigaysaa? Hadda u fiirso, kanna waxay kula hadlaan waan isku baaba'ayna. Yani micnihi waxa weeyaan adigu nin baa tahay wax iska kii celinaya, cadkaaga ma haysto. Marka waxa weye laba nin oo dagaalamayaynu nahay kii aynu, laakiin adiga.
Yacni meeshaba waad ila dagaalami kartaa, meeshaba ma soo dhigin. Anigu hadalladan eega, luuqadaha lagu wada hadlayo ayaan eega. Marka luuqadan ay niman.